Maalintii horaan wadahadal ku joogi lahayn oo dhihi lahayn wadahadal hanala galo, baal kama aanan tagneen, maxastayada kama qaadaneen. Waxbaanu la damacsanay magaalada iyo dadka degan iyo kuwan soo hanjabay intaba waxbaanu la damacsanay. Ama fal ha ku sheegeen ama bahalkeer ha ku sheegeen ama bahalkeer dhulkii aan joogi jirnay xitaa haddaanu ka yara maqannahay, ma aha kagama maqnin, colaad baanu kaga maqannahay, kagama maqnin keliya. Iyagoo 4 maalmood bay ka sheekeynayaan, 3 years mid soconaya baan ku qaadaynaa gobolkaa iyo waxa deganba gebigiisoo dhan dhulkaanu dhigaynaa. Ayagu qoryo aakaa bay soo qaadanayaan, meel la soo istaagay. Waxaan afgalaas lahayn la dhici mayno wallaahi. Ayaan dhow waxay tahay hoobiyaa magaalada lagu riday 105 iyo BM waxaan hayn la soo dhici mayno magaalada gebigeedoo dhan. Ayaguna waxay ka sheekeynayaan ribaa halkan martay, caanaha sidan lagu shubay, baqbaqbaq, nabadda colaadda xejiya, iska daaya riwaayadda iyo bahalkeeraa lagu waxaynayaa iyo waxan iska dhiga meel iska dhiga baqbaqdan iyo faankan iyo riwaayadan. Anagu idin haddaaba odaygan Yusra Harti ee meesha jooga dhiigbax ku socda. Haddaba mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya. Horta gobol meeshii waxay noqotay inta aanu hadda anagu ka maqannahay, horta meeshii maleeshiyaad baa qabsaday, maleeshiyaad aan haysan bahalkeer oo qoryo ah ka ah wata oo iyagii islaynaya oo iyagii isdhacaya oo waxa weeye waraaba utaaga ya kuwii qorbajoogtoodii halkan joogtay iyo kuwii ciidagalaha islaamihii kaasiya iyo waxay ururiyeen ayaa maalin dhowd suuqa laga iibinaya Ceergaabo bartamaheeda. Ay lahaayeen dhar dhaxanta ha ka xishdheen. Nin baa qaatayoo mid la yidhi hebel xaamudadaasa intuu qaatay buu qaatayoo waxa weye xitaa kuwo kaloo maleeshiyaad ma haystaan moogta. Maleeshiyaadku cilado badan bay leeyihiin. Maleeshiyaad ciidan saxa oo caadiya maaha, waa qof walba qorigiisa iyo caqligiisa, mid waalan iyo mid kaleba miyir qaba qori buu wataa. Marka horta meel caadiya xataa anagu hadda eeg waxaanu awoodnaa haddaan halkaa ka fadhino oo ka aanan uba teginba, waxaanu ognahay meeshan maleeshiyaadkan jooga dad caadiya maaha. Maleeshiyaad annagaa eeg dagaal meeluu ka jiro annagaa soo marnay, aad bay u dhib badantay, aad iyo aad bay u dhib badantay. Dhiigbax tiro badanna way leedahay, dhiigbax ba'an bay leedahay. Waxaan idiin sheegayaa anagu hadda runta haddaan idiin sheego, kuwo badan oo iyaga ka mid ah baa annaga hadda saaxiib nala ah oo waxa weeye kuwan mataqaanaa, waayo dad guryaha iyaga xitaa ilaaliyaa jira. Guryihii aanu deganayn kuwaa yidhaahda hadda kuway mas-uul uga dhigeenoo waxay yidhahdeen ilaaliyayaan albaabada lagala bixin, ila magaaladii tuugaa timiye. Niman maleeshiyaad oo aan system ku jirin baa meesha yimi, albaabada lagala baxayaa, waxa weeye guryihii baa la ballaqaysanayaa. Dadkii waxay cunaan, maxaan cunaa? Ilay magaaladii waa istaagtay, canshuurna dadku qaadi maayo, maleeshiyaadkana cidin mushahaar ma siiso, dad caadi oo meel fadhiya maahe, ma aha. Macnaha waxaan ku tusayaa system ahaan magaaladaasi gacanta way ka baxday, gacanta caadiga oo system ahaana kumaba jirtoba. Say ugu soo noqonaysana way adagta inay systemka kusoo noqotona haba suginba, annagaaba dul taagana say kusoo noqon kartaa ya. Haddeerna dhiigbax bay ku jiraan, dhiigbax, waayo magaaladaasi way dhaqaalay lahayd, canshuur bay ka qaadanayeen, baalkay ka qaadanayeen. Maanta iyadii baa raashinka dadka jooga loo keenaa maleeshiyaadka. Maleeshiyaadku ciidan saxa maaha, waa niman maleeshiyada, waa niman burcada. Hadday gaajoodaan qofkay qoriga ku qabsanay, kuwa ay la joogaan bay mid qoriga ku dilayaan oo ka iibsanayaan. Maleeshiyaadku dad caadiya maaha, dad caadiya maaha. Marka nimankani hadda waxaanay ka qaylinayaan oo leeyihiin fal baa la dhigay iyo waa maararow, waa waxay dadka ku maaweeliyaan bay la'yihiin. Waxa meelaha ka dhacay maleeshiyaadku samaynay maalin dhexdaas kuwa waa gaadhi dhacay oo kuwaa dadlaayay, iyagayba khatar ku yihiin. Annagu iyagaan rabnaa inaan ka badbaadino maleeshiyaadkan meesha jooga. Sharciyan waxaanu leenahay dadkan maleeshiyaadkan meesha jooga inaanu ka badbaadino, xaq baan ugu leenahay. Mayla socotaa? Marka waxba meesha kuma seegana. Midda kaleeto, waxyaabaha aadka u waxa weeye munaafaqad badan ninka la yiraahdo ina isdabarmiyaa la yiraahdaa ayaa munaafaqad badan ka dhex wada magaalada. Yaa hadda shalay maahan ido raato waxa jiray, shalay miyay ahayd, gaari nin la yidhaahdo mishaarta uu leeyahay inuu Muuse Ismaaciil yahay baan filaya. Waxaa la yidhi isagaa koonto loogu xidhay, Burcuu ka soo degaa. Nimankii Biciida hadda ka hor dhowr beri ka hor ayaa gaari iyaga laga dhacay, qaad baa laga dhacay.
Yaa fidmadaa wada? Kan biciidadaa wada, waxbana kama qabto, isagaana meesha jooga. Marka horta maleeshiya iska daaya, beenta iska daaya, beenta iska daaya, been waxba idiin tari mayso, iska daaya. Gobolku waa lagu fashilmay, gobolka ammaankiisa gacantuu ka baxay, ammaankiisa ayuu gacanta ka baxay. Haddeerna iska daaya, waxa weeye wixii uu ugu talagalay odaygan Yusra Harti ugu talagalay in ku dhow 250, muxuu yidhi, 200 oo fuusto oo shidaalu soo iibiyeen. Waxay keeneen guriga la yidhaahdo odaygii maayarka ahaan jiray in Xaaji Nuur aagagiisaa la keenay. Say u wateen u wateen oo nimankaa jirida ay u wateen ayaa shidaalkii iyo wixiiba kaga dhammaadayba. Waa la dhacay. Kuwa intay u dhaceen bay damceen inay xitaa qaataan. Macnaha waxaan idin tusayaa dadka meesha jooga, ammaanka gobolka iyo nabadgelyadiisa. Annagu waxaanu mas-uul ka nahay dadkan maleeshiyaadka ee magaalo yimi, ee dadka guryahooda dhacaya, ee albaabada dhacaya. Waxaasaanu rabnaa inaanu ka safayno. Waxaanu dagaalka ammaan nabadgelyo u qaadan weyn, kuwaasaanu rabnaa inaanu meesha ka safayno. Intaa ka horeysa xaq baa naloogu leeyahay inaanu dadkaa ka difaacno, inaanu ka difaacno. Gobolkiina wuxuu noqday bahalagaleen, bahalagaleen buu noqday. Midna waa idiin sheegaya, nimankan maleeshiyaadka halkan kasoo hanjabaya weli gacantayadaan ku dhicin. Ma arki jirteen rag badan oo meelaha tiifiyada taagnaan jira oo maalin walba hanjabi jiray? Dib miyaad u aragteen? Ma soo hanjabaan, dibna uma ay soo hanjabin. Yaa kuwaas shaqaanu ilmaadeerayaa ka leenahay, wallaahi iyo aamina oo bilaahi iyo aamina oo tullaahi iyo aamina, shaqaanu ka leenahay. Waanu rabnaa inaanu ay waxayna arag aanu ku sugno, taariikh cusub baanu dib u dhigan doonaa. Marka waxba yaan hadda la qariibsan, iyagoo ha iska sii hadleen, waxaa shubeen. Maanta ha yidhahdeen milix baa huwana meel ku shubtay, maalin ha yidhahdeen mid gabadh huwana caana meel ku daadisay. Waxaasi waa khiyaali, waana been, wax ka jiraan male, wax ka jiraan male. Marka gobolka Sanaag 10-ka sano soo socda xitaa gacantiina kuma jiri doonaan leh. Ha faruhu ka baxay, sida uu uga baxay wey. Xal dambe oo annagaa nabadda nagu xidhanta, nabadda iyo waxaad raadinaysaan annaga unbay nagu xidhantay, idinka kuma waxina. Furaheedii annagaa qaadanay oo tuurnay, meel baanu iska dhignay. Waayahay, gobolkaasi waa sidaa falkaasay sheegayeen. Saakalahay caanaha meel lagu qubay, waan yaabay waana qoslay. Odayaal waaweyn baa waxaa ku sheekaynaya. Fulinimada iska daaya ilmadare, weli idin maalimaali. Haddaad aaminsantihiin oo hadhow ka hadlaysaan oo dhihi doontaan waa nala taagay iyo waa nala sixray iyo waa kan iyo, aad baan ula yaab, aad baan ula yaab. Waayahay, bal ina isdabar hadalkii uu yiri baan rabaa inaan wax yar idinka maqashiiyo. Suga, suga. Ya waxaa iigu daran ninkan bara saabka isaga waa loo daayey. Hadduu nin raga ee bahalkeeriya oo meesha waa ninka fidmada ugu weyn ka dhigay buu ahaa ee degmo Ceerigaabo fidmada. Hadda kuwii biciidada ahaa ee reerkiisa ahaa baa shalay mid miishaarta la yaraad qaadkii oo dhan ka dhacay. Maalin kasta waa markii lixaad ay ka dhacaan. Qoladan Yusraardi waa qolo jilicsana, waxa weeye dee iyagoo hantidoodii waxooda waa qaniimo, annagaa qaniimaysanayna oo iyagaa qaniimaysanaya, dhinac walba waa loo qaniimaysanaya. Kan miishaarta la yidhahdo qaadkiisii maalin kasta waa laga dhacaa. Aaggaa Ceel Afweyn waa lagu dhacay shalay, Burcuu kala soo degay, iyagaa kooto ugu xidhay. Waxay yidhahdeen degma Sanaag isaga cid aan ahayn keeni maysa yidhahdeen berigii. Dee qoladan biciidan waa niman laandheerayaalo, waaba aaminsanahay anugu. Way ka dhaceen, waa markii shanaad ay ka dhacaan iyo lixaad maaqan, ma garan maayo, iyo toddobaad maaqan. Marka horta waana jilicsan, afka unbay ka nool yihiin, waa jilicsan. Rag markay is arkaan waa dad faanka ku badan oo tifiyada taagan inta badan, laakiin rag dagaalama maaha. Ha dad dagaalama, anagu tifina ma taagnin, waan haddaanu waa dagaalamayna, wayna naga go-anta inaan dagaal. Maalintan aan dagaalamaynana waadna arki doontaan sidaan u dagaalano. Laakiin in qoladan Yusraarta ee meesha joogto waa jilicsan, dowladoodii way fashilantay, cagaha iyo lugahaba way laabatay, dhaqaala xumaa ku socota, way dhiig baxaysaa. Haddaanu dagaalka ku yara jiid, anaga waxaan rabnaa dagaalka ilaa 5 sano ilaa 4 sano socdaan rabnaa oo ku jiidno intuu meesha joogo, inaanu jiidnaan rabnaa dagaalka oon ku yara dheerayno. Ma aha berri iyo saa dambe dagaal dhammaanaya, maaha, ma aha. Waayo meesha inuu waxba kala tegin baan rabnaa, reerkiisuna ay maxas noqdaan oo aanu dhagaxoodii dib ugu celinno. Waa go'aan, dhagaxii baanu dib ugu celinaynaa reerkan, isaguna masalihiisa soo dhaafi maayo. Waxa weeye hawshaas dabka baa lagu shidaya, xaabadaasuu noqonaya. Anaa runta idiin sheegay.
Kulaha baqdin baa kaa muuqata inaad nin baqi kara ma kulata. Haddaan baqayo, Ceerigaabo intaan tagno xabad ka ridno oo dadkii kala kaxayno, miyaanu halkaa kasoo hanjabi lahayn haddana? Maya. Sharafta iyo karaamadu waxay noogu jirtaa annaga, taasay noogu jirtaa, wanaaggaasay noogu jirtaa, meesha ugu wanaagsanayd baa haddaad aaminsan tihiin. Waad maqlaysaan hadalkiisa waxaan uu shubayo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinkana rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa jira odayaal Yusra Harti ah oo meelaha wareegaya, Cabdixaamid Urur Suge, wax ciiddaa iyo camaariga ka maday ayaa jira oo Ceergaabo dhex taagan oo waxa weeye telefoonka intaa ka bixila oo meelaha wareega aanu degannahay. Inkastoo ay baqayaan, waxay leeyihiin nabad baanu sidaa, nimanka niman fidwadayaala gobolka soo galay, annaga waa nala maleeshiyaad baana qabsaday, fidma waxa weeye wiilal yaryar qoryasitaana haysta, meel aanu u dhaqaaqnana waalana. Hadda ninkan Hargeysu tegey, odaygii Ciro Hurda ayaa la soo hadlay, wuxuu yidhi now dhaqaalena ma haye, bahalkeenna ma haye, maxaa arrina? Dhaqaale lagu dagaalamo 3 sano lagu dagaalamaa la rabaaye. Ma aha dagaalku dagaal ma waxaa u taqaanaan maalin iyo 3 beri iyo 4 beri dagaal soconaya? Ma aha dagaal. Beelahan caadiga oo Soomaalidaba intaa isku laaya, xoola dhaqatada iyo waxaasaa isku laaya. Mar haddii dowladda meesha ku jiraan, dagaalku 3 sano 4 sano u qaadanaya. Waana inta meesha hadda lagu xisaabtamayo, waa inta lagu xisaabtamayo riyaligaan idiin sheegay. Sidaa la adligeed wuxuu leeyahay Ceergaabo nabad ha laga dhigo, Fadhiyo waan u yeedhinaa, bahalkeeraan u yeedhinaa, waa kanaan u yeedhinaa. Bakbakdaa iyo waxaas iyo riwaayadda iyo waxaas inay gabaabsadayaan waa la ogyahay, laakiin annagu hebel baa loo yeedhaya waxaas ma qornay. Banaankaasaan baasha ka istaagnay, go'aan baanu ka qaadanay, maleeshiyaadkaasaanu rabnaa inaanu ka saarno gobolka, dib dambe ayna meel la soo istaagin bahalkeer, safety area ka dhigno. Taasunbaa muhiima. Tabaabulshadeedii iyo qorshaheedii baanu hadda noo socdo. Hadday aaminsan yihiin iyo hadday ku riyoonayaan iyo hadday isa soo duubeen video, maalin walba ha soo duubeen, every day ha ka soo duubeen, hana hadleen. Wax shaqadeena noo taallama, shaqadeena noo taallama. Halkaasuu qorshuhu yaallaa. Nimankan bakbaklaynaya ee faanaya ee bahalkeer waxaynayana waxay haystaanna waanu ognay, waxa meesha joogaanu ognay. Iska daa wax kale, nimanka loogu qaatay baan idiin sheegayaa. Niman waxaa jira ciidan caadiya berigii hore ahaan jiray oo Habar Awal u badan oo aagagaa Ceerigaaba jooga. Iyagu dadka wax iska soo duuba maahana, dad bahalkeerna waxaasna sameeyana maaha. Meelahaasay ka taagan yihiin, meel gooniyay ka degan yihiin, xitaa may dhexgelin maleeshiyaadkan. Qolada aan ku horeynayna waa qolada maleeshiyaadka ah welib meesha joogta ee abdarada wada, kuwaasaanu kusoo horeynayna. Waanu naqaanaa min walba meeshuu degan yahay baanu naqaanaa. Marka qoladaasi iyaga unbaa bakbaqlaynaya oo fidmada wada oo riwaayadaynaya oo bahalkeer wada yaa. Marka howlo badan baanu damacsanna. Marka hadal waa runkamarayste. Military nooc walba, khidad daqaal nooc walba, nooc walba oo dagaal lagu galo iyo nooc walba maanta waa fadhiyaan oo saasaa loo jarjarayaa, dhag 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 dhag, step by step. Ha, marka wiilkani ha iska sii hadlo, ha iska bahalkeeyo, ha iska buuqo, ha bahalkeeyo. Nacnac uma baahnin annagu. Islaamaha yaryar ee Yusra Harti ee islaamaha muxuunka Ingiriiska jooga ee beenta u sheegay, waxaan rabnaa faankiina iyo beentiina iyo baqbaqdiina inaad meesha sii joogtaan iyo in kale inaynu aragno. Ha, faanka iyo waxaanaad shubtaan ee tiraahdaan hobol awdawooyi baa ku aasan iyo riwaayad baa ku aasan,